الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaga soo qeyb geliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xadrino. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisano masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qayb galno. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kugu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada laysku baraarujinayo, iyo majliska xun ee qafladda iyo diin la'aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynaya buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut. Daraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan. Amhaasha Qur-aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mathalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajidda ay culummadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nebigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga udgoon iibinaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aad carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanayo, ee Ilaahay keyrkii lagu weyneynayo, mithaalka uu nabigeenu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka naafikhi lkiiri, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufayo, dhimbiilo ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nebigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raa'ixa xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nebigu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, Imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa wixii khayr laga sheegayo aada wax ka faa'iidaa. Haddaanad waxba ka faa'iidaysan oo mawduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaa kala fadhiistaana ma hoge, sidaan ayagaba ugu naxariistaan ugu dambi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabin ee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dambi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid a ayuu nabigu ku maray meel ayagoo fadhiya. Markaa buu nabigu ku yidhi: maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan idiiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kaloo aan fadhiisanoo ku sheekaysana ma lihin. Markaa buu nabigu yihi: waa hagaage, meeshaa meel aad kaga maarantaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhammaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddaana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma bannaan. Maanta innaga mujtamaceennan inta masaajidda fadhida iyo inta maqaaxyaha fadhiya midkee badan? Inta maqaaxyaha fadhiisanaysaa badan. Kam iyo cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqyada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi: dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen: nebi allo, dariiqu xaquu nagu leeyahay bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadulbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayanaaha lilnaadiriin. May, waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga waxay ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu yihi waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa u socodka. Inta oo meeloodoo jawaarixa ayay zinada ka bilaabantaa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, waa zinadii aragga buu rasuulku yidhi. Haasaabuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Taabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaad gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Marka nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaa dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan ku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wannahyu cani ilmunkar, dadka jidka maraya la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarka oo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhallinyaro oo reer Madiina ah fargal dahabu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray nebigu. Wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyay buu rasuulku yidhi. Ku saliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaas uga siibay yarka yara fargalka dahabka. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirna? May. Bal waxay iska noqotay nolosheeni maanta waa iska caado wey, waa iska caadi. Waxani salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidho, timahana sidee doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu kuleeyahay, waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday, miyaa maxaa la qaban karaa?
Fakarayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gasho. Aqalkaa markuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayay saxaabadu ku yidhahdeen yarkii yaraa, markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaad doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wallaahi inaanan qaadan buuri oo qaadani maayo, maadaama Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay, uu dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallahi inaanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaane meelo kale u isticmaalo, ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaama Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahi ana dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga innakana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kulli yawmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabka Ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaya. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyla dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyla ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi: war Qaysow, maanta waalidaadiima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi: uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wamaa wuxuu yidhi: jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarka gadaashiisa Leyla ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanaya buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haysto dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi: aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yidhi, gidaar derbiguu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel nahay oo nebigiisa aan jecel nahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la addimo, magaalada intoon laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa: annaguna aan tukana, jamacii miskiidkiiba naga buuxiye, ka soo dareera baa la odhan lahaa, salaada jamaca dhammaa ku xidhanaya. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhabkaa yahay, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaya. Dhalinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaara isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhahda isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasiyiin siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd, Ansaar, oo maalinta Cashuuro la yidhaha soomaysa. Waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukriya mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diinteedii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: annagaa uga xaqle Muuse, sooma Cashuuraa, ka dambe haddaan gaadhana sagaalaadkaa ku daray gooso buu yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan ba ha joogaane, dhallinyaradeenna, mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Cashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeeshiguuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, waa soomaynaa Cashuuree sooma. Kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi, sagaalaadkana waa ku daraysaa. Yuhuudda ku khilaafay cibaadadii buu nebigu Yuhuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyadii baan ka qaadanay, tacliintii baan ka qaadanay, zawaajkii baan Yuhuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal Allahu alay wasalam. Waa jiilkaasi qarn alawal, waa waxaan lagu gaari karayn bay kamid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamiduu nebigu ku yidhi nin ansaariya uu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu cayni buu yidhi, oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buuri, adiga ayaa ku heli kara. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecadiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiina oo dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecadiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun mooyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayn. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninku nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga ii dhisii. Markaasuu saxaabigu yidhi, oo nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba ku heli karaa? Haddaad adigu tiri isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahaygu way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonaya, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay, ikaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar bin Khataab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisay. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiray. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikiray oo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugaya walaal, iga raalli ahow, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inanteeda Xafsa waan kuu dhisay, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa? Curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo xasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innagu aan leenahay soo eego. Waxaan idhahdaa ya aabba mid shaqeeyo un de ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan beryahan mogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna. Inantaadu waa inay xagga damba fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeedu aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya.
Canha, Nabi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa uu nabigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi: "Yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad igu haysaa." Markaasuu yihi: "Haa, waan kugu hayaa. Hortaa baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab wafi uu siiyey. Adigana waan kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa hadal hayaan ogaa. Markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa," buu yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed, gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxaa nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaado odhan jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu: "Nicma wa qurratu caynin, yaa Rasuul Allah, waa nicmad, ishaydu way ku qabo, way ku raaxaysanaye, waad heshaa." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dee baliikaadi. Markaa nabigu hay la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yihi: "Inanteedii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu: "Rasuulki Ilaahay ba soo doonay." Markaa bay tiri: "Nicama wa qurratu caynin, wa qurratu cayn, wallahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed." Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tiri: "Haddaa ayuu u rabaa?" Markaasuu: "Julaybiib." Julaybiiba saasay tiri, Julaybiib. Markaasay tiri: "May, Julaybiib ma siinin inanteeda. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadalhaye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayna, qof kale nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri: "Hooyo, aabba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa?" bay ku tiri. "Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi," bay tiri, "hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya," bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii: "Waa run hadalkaasi, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, anaguna raalli baan kala noqonay." Markaasa saxaabigii baa nebigu u yimid oo nebi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasax. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay ee baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay." Markaasaa la yidhi: "Nebi Allow, waa ninkee?" Markaasuu: "Julaybiib away, Julaybiib away." Markaasaa meydkiisi la guray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd oo dul yaalla. Markaabuu nabigu yidhi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey. Ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa uu u dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqada sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishadana Ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin," buu rasuulku yidhi.
Salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yihi, awrka baad iibinaysaa? Haa, imise intaa? Way heshiiyeen. Markaasuu nebigu ku yidhi, soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaa, ma garanaya nebiga sal lla slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hogaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaabuu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu socdaa, maadaamuu safar ka soo gulu soo daalay, aayar buu socdaa oo daba bildhaasanaya. Markaabuu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan oo awrkii ka iibinaya. Markaabuu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaha yidhi, igamaad iibsan. Markaabuu nebigu, waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgaranay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaabuu nebigu leeyahay, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiina o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxau leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadkii sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buui inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, marba ninka kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu, yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumaynee, ma bini aadamkanaa been u sheegi buuri? Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan kusoo daray buuri. Markaa buu nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Masaajidkii isagoo dhex fadhiya buu saxaabadiisa ku yidhi, gabadh reer hebela ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta iyada soo qabta. Waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi, maaha Nebi Maxamed ku hawadiisa ka hadlaya, waxyi buu ku hadlayaa. Labadii saxaabi Socotaa waxaa ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda Islaamka, sirtiidii buu gudbiyey. Markaasuu Nebigu sal Alla alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninka munaafiqa ee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasaxa," buu ka yidhi. Markaa buu Nebigu yihi, Cumar, u kaadi, yaa Xaatib. "Labayk ya Rasuul Allah," saasuu leeyahay. "Labayk ya Rasuul Allah." Sarakac buu ka yidhi, istaag. Sirteenna inaad gaalada u sheegta maxaa kugu ajburay? Bal sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay," buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan isnidhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inninkuu inaga mid yahay, reerkiisa darayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, ay yidhahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaa, reerkiisa darayada uga dhaba oo haka dhibaataysanin, haka dhibina. Markaa buu Nabigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda Islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa Nebigu aamusay. Isla markii Nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati Almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkan Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay Nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal mu'miniinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaalada ay yihiin cadowgoogii, cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan, asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba. Markaa buu Nabigu Cumar buu eegay: "Yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo Qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo Qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqona waa looga digay. Laakiin Cumar, waxaad ogeyn, ahlalbadri buu ahaa ninkan, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder igala qayb gashay weeyaan. Ahlalbadrina ma taqaana darajadooda? Waxaana yidhi: yaa ahla Badrin, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, iniga dembigiinna waa la dhaafay, waxaad doontaan sameeya. Macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana, su'ul khaatima ku dhiman maaye, xusnul khaatima ku dhiman doona marka u dambaysa. Laana maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yaray ee gaaladuna ay soo duuleen, iyagoona dagaal ku talagelin ayuu Nabigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen, diintayna difaacaya. Xataa nazala Jibriilu calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo dego yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badr fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Badar kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan?" Markaasuu Nabigu yidhi: "Min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriila yidhi: "Wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Badar soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay u lahaa manu garan maanta, qadarkii Nabigeennu u lahaa calayhi salaatu wasalaam Awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakr. Cabdullaahi bnu Zubayr nabigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkay ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eego meel cidla kolkuu kula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaa? Ya wuu soo noqday. Hay Cabdillaahi ibnu Zubayrow, dhiigaygii halkee ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buui. Markaasuu halkee? Markaasuu calooshii nebigu waan cabay buu dhiiga. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulkeenu uu ku shubo waa u diiday, taasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi, walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka. Yaa bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culamadu, dhiig nebiyada jirkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahlujanna quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Alxisaab waa saddex. 40 nin oo ahlujanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahluljannahana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii ninaysa qabatay, Qibdiga iyo maaragtay kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feeru sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feer keliya. Markaa buu nebigu yihi, Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way baaday, cidda dagaal kugu soo qaadana way baaday buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jirhkaagiina naar waa ka xoroobu rasuulku yidhi. Jirhkaagiina naar uu ka xorooba, khalaas. Fursad bay heleen iyagu, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, inaguna fursaddaan maanta haysannaa, fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad moodaa inaan nahay, aakhirkeygii ugu dambeeyey. Naxnu saabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annagaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna, annagaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, abuurkana annagaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annagaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha. Sayatii calaa ummatii zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nebigu yidhi, ummaddayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta danee, ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhamacaya dhamac dhimbil naara ma lahayn kara, dhimbil naara nin hayuu la mid noqon doonaa. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doono nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nebiga lahayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaan dadka reer galbeedka waa milmay, saasaa isku dhex milmay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya Ilaahow hee, labadii ciyaala fiisaa ma xoreeye, Ilaahu iga sii kuwa sii qaad, sii qaad. Waa saasaas ku dhex galay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tidhahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaadi lahaa. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yihi.
50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkooga Ilaahay qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiya sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka? Maya, 50 idinkaa buu ku rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkoodu qaadan doonaa. Waa zamanka iyagu diinta fresh ahe, fresh. Nabigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysay arkayeen, Qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nabigeena Qur'aanka lagu soo dejiyey, Iqra baa ugu horaysay. Aayadihii Qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa, muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaas alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule maanta diintiinii baan idiin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhamaystiray. Nicmaddu waa Qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado, maxaa ku haysanaa nicmad? Ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi Lmustafa, aayadda wuxuu ku sheegay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay ayuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinta qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horeeya dhulka ka soo baxaya buuri waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuri waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood marka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya nabigu uri waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nabigu uri waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteedu ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nabigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garana qadarkiisa, oo awlaaddeena han barno maxabada nabigeena, ciyaalkeena han barno, oo innakuna maxabada nabigeena han baranno, oo salligiisa han badino, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray afka ku taagaya, qaar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegaya. Wallaahi summa wallah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nabigeena nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwa Qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiina Qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayo maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysa buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysa, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii uu nabiga u sheegay, markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaa nabiga igu diray buu ka yidhi, waa kaftamayna uun.
Taagana ka waran? Ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka waran? Halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadi. Banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalintaana hayo ananay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciiraya. Aadam bay u tegayaan oo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigaa galaad kaga soo baxdeen, anigu ma lihi, ordoo qeyrkay u taga. Ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa. Saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaa ka baqayaaye, ordoo qeyrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anu qof bini aadana dilay buu leeyahay. Ciisa bnu Maryam baa loo iman. Ciisa cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kaana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabihiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas way maalinta dhibaatadu ay taalo. Maalinkaasa Nebi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya oo aniga, ka baryadiisa la aqbalaya oo aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya oo aniga. Xadiidkana nebigeenu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. U saliya nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ini xasuusanayaa. Inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Mutaakhir, rajciyo, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaqudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qoriga iyo dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dhulka. Deedna markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhahdeen, adeer, kani waa baylot, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigu laakiin yaraantaadi maxaad baratay? Markaasuu anu sida loo dabaashaa bartay. Way ku qosqosleen oo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen. Kan waa baylo, diyaaradu kaxeeya, kana waa dhakhtar, hay kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa. Adigu dabaal dabaal mashaqa tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markay berrigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, saasay u sarraysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaa iyagii ku soo jeesto wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyara oo noloshii hadda ay u bilaabayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi.
Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara adeegayna. Alxamdu lilah, idinku dadkiina maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jirkiisa ka daadinayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen, way ka barakaysanayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaa? Ii sheeg. Nebiga wax jirhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey, kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday mid baa dul joogo, isagana kasii marsanay oo dharkiisa ku masaxanaya. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa, alla marada qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waa ku siiyey buu nebigu yidhi, ii kaadi. Aqalkiibuu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'i ayuu laalaabo, ninkiibuu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsanta bay ku yidhahdeen, maad wanaajin, waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka gale soo xidhee, maxaad u weydiisatay nebiga? Waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaan Nebi Maxamed. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto ku xaragooda igama yahay, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafan noqoto, kafan, maadaama jirkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganaya. Saasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jirkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtay gacmaha, markaa buu nabigu ku yidhi, maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daato aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu yidhi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nabigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layni aaminana, amaanada ilaaliya buu nabigu yidhi. Haddii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqota amaana xaafid. Haddaad sheekay, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixi buu nabigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nabigu yihi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nabigu yihi xadiiska. Weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yihi haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiidin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifa qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nabigu, waxba kama tegin, wax walba u gaaro uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee. Haddii lagu aamino, amaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta amaanada maxay u arkaan? Qisa dhacday ma idinku soo daraa? Se waa igu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay, waa qiso dhacday, waddanada inay ka dhacday, dad kale ma dadkii laga dhacaysa. Markaasuu meel baan u baxayaa baadiye, baankan anu akoon kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marka uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqeynaya maqaaxidii oo qirqacsan oo shaqada ku qirqacsan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam. Casarkii baa haddana usoo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaygii buu yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaaf buu yidhi, lacagtii berigaa kuu dhiibtay yaan u socdaay, lacagtaadi wataa shaqaynaysay, wataa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadi wataa shaqaynaysa. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaana kuu dhiibtay, waan ku aaminay, waa lacagtaydiisii. Markaas waa isuu dacwey.
Jaadlayaasha kama aragtiin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda Qur-aanka? Xataa jaadlayaasha ka ku arkaysaa inaa fataxna laka fatxan mubiina. Qur-aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna uu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala rasuulku. Markaa uu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dad ba inii sheegaa markaad sheekeynaysaa run ku sheekeeya, markaad ammaanada inii dhiibtaan ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya rasuulku. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrkaan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu, fafiruu, fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhawaato, waad arkaysa adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga raacay dabaylaha wadannadu xanuunka hayana Allah ka qaada, amiin dhaha. Laakiin dad badan way argagaxeen, waddanno badan oo muslimiina masaajidii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaado halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo salaaduu nebigu gelayay. Xataa hadduu arka nebigu roob dabayla wata, maskiidku soo galay uu ducaynayay ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacato, nebigu maskiidka kama soo baxay. Istaciinuu bisabri wasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda muuminka la soo daristo inuu argagaxa maaha, waa inuu yidhahdo anagu Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, xidhiirka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daway buu rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisu amraya dayna diinta Ilaahay qabsano ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag, waxaa laga yaabaa zamanba zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitantu ay sii siyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilaahay xaggiisa u baxso. Insha Allah dhahda yaa u diyaar inuu xagga Ilahay u baxsado. Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloo ku ordaynaa diinta Ilaahay dadaalkiigaan ka shaqaynaynaa. Ijtimaacii baa inoo soo dhow bisha Sebtembar aakhirkeega ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii aan la yidhahdo. Dee dadaalka diinta insha Allah dhegta siin, dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waqtanba diinta waa siinaynaa. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo hoyda martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayo oo la karinayo, markii loo soo dhigay labadii dhagood baa loo soo dhigay. Maa la martiqaaday ninka hormaa la martiqaaday? Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan kasoo wada qayb galno oo Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan waqti haysana inaan Ilaahay dartii u bixino ayaa niyoonaya. Bal gacanta adkaado masaajidka oo dhan Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid ah aalaadka imika berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa laiga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jaamacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kolba tuulad tegaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiila tee baa tii nebiga u dhow? Bal ii jawaabadee, tee socota? Ta aaladana socota mise tan dadka socdaa sunnii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmayo, bal socodka wax bedelaayo. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaas iyaguna way daahir bay noqonayaan, ciddii istidaada ka intifaacna iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan way wasaqoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli. Dada biyahaas waa ka tuur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu wansab fa ina ladiida alcayshi fi lnasabi. Walidalika in sha Allah ijtimaacan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, waqtigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixino.
Dad baa kurbaysan, kurbada